Soo baxdeen inaad soo dhowaysaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iiga soo dhiibay, caasimaddii qaranka la iiga soo dhiibay. Waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiinna ku aaddan Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heellanaydeen ee aad u dhiimateen ee aad u dhaawacanteen ee magaaladiinna ay u duntay. Burburkaa gaadhay magaaladeenna, dhaawaca iyo dhimashada ayna soo maray.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Daawadayaal, awguuriyo, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khaatumo State oo 2 sano kumeel gaara loo ogolaaday. La ilaaha ila Allah. Aniga waa umalaynayay, anaga hadda ka hor aan ka hadalnay muuqaaladeenii ugu horreeyey, waa xasuusataan inta aan Gooja Cadde la xoreynin, Laasacaana aysan codowga gacantiisa ka bixin, ayaan annagu sheegaynay in barnaamijkan uu soo afjarmay, wax Somaliland la dhahayana aysan jirin. Khaatumo waa maamul goboleed kumeel gaar ah, adduunyadan ay aqoonsan tahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay aqoonsan tahay dowladii dhexe. Madaxweyne Firdhiye howlkar waaye. Madaxweyne Firdhiye waa madaxweynaha keliya ee maamul cardun ah 8 bilood cadow uu dulka dusha ka fadhiyey, haddana muddo gaaban gudahooda inta asaga uu deegaanadiisa ku xoreeyey, dadkii isku dabriday, salaadiintii, garaadadii, wixii oo dhan, Khaatumo State oo mid ah. Khaatumo State runtii waa maamul kudayasho mudan. Hadda waxaa la leeyahay Somaliland maadaama Khaatumona ay ka go'day oo la aqoonsado maamulku meel gaara hadda loo ogolaaday, reer Awdal ayaguna waxay doonayaan in ay go'aan. Reer Awdalna way go'aayaana la leeyahay. Magaalo madaxdooda Boorama waa lagu kala baxay. Maamulkaas Somaliland waxaa isku soo haray Habar Jecel iyo Habar Yuunisaa isku soo hartay. Saddex habrood ayaa isku soo hartaa la leeyahay, raggii oo dhan waa ay ka baxeen. Marka maamulka Somaliland maadaama raggii ay ka baxeen oo saddex habar leh ay isku soo hartay, marka wax laga filan karo ma jirto. Gobolka Awdal ama sida hadda dadka qaar waxay leeyihiin, Etoobiya ayaa waxay doonaysaa in ay hesho deked ay wax kala soo degto oo ayagu ay leeyihiin. Waa sida madaxweyne Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu horey uu sheegay 120 malyan oo dada inay bad la-aan ahaadaan, 20 malyan wax ka yarna bad ay ku hareersanaato suurtagal maahan ayuu yidhi. Waayahay, marka waxaa la leeyahay yaa ka dambeeyey burburkii Somaliland ee yacni 33 sano sida yacni Israa'iil oo kale faanka baaba' noogu dhigay? Military dhisan, ciidan dhisan, siyaasad dhisan, amni baynu haysanaa, balse maanta waa lagu kala yaacay. Maamulkii 33 sano hee Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi ay balaayo noogu dhigaayeen, abbo waa kala daati. Waxaa la leeyahay Somalilandta la sheegayaba hartiyaa dhisayaa la leeyahay, maadaama hartigii uu kasoo baxayna hadda habrihii isma qaban karaana la leeyahay. Marka hartigaa soo baxay, habraha isku soo hareen, iikana waa kala socdaan. Macna dadka ayaa saas dhahaya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dal iyo dabadba, madaxweyne Firdhiye hambalyo iyo bogaadin ayay u dirayaan. Waxaa la leeyahay madaxweyne Firdhiye guul, waa guuleysatay, horay uu soco, xornimo ayaad maanta haysataan. Sool iyo Sanaag iyo Ceen gacantiina ayay ku jirtaa. Maamulkaas Somaliland harti baa isku hayey, harti baa naftiisa u huraayey, maahane maamul jira maba aheena la leeyahay. Saddex habrood, Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Shuceeb, haddii ay wax ka qaban karaana la leeyahay, bal hadda wax ha ka qabtaano. Waa taa reer Awdal magaalo madaxdooda Boorama ay leeyihiin annagu waa goyna. Marka waxaa la leeyahay dekadahaasna Etoobiya ayay rabaan in ay gacangeliyaana la leeyahay, waana maalintii Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe oo la deldeli lahaa. Marka dadka qaara waxay leeyihiin nimankan waxay qarankii 33 jirka ahaa ay u burburiyeen. Gaabsan karay ayaa la leeyahay, wuu ka gaabsan karay oo xal kaloo siyaasadeed ayuu keeni karay, nabadgelyo ayuu kusoo dabaali karay, reer Laascaana waa lala fariisan karay ama reer Khaatumo, balse madaxweynaha ayaa ka dhiga fariistay kana dhiga adeegay si asaga uu jaanis ugu helo kala qubqubka iyo midnimada Somaliland, uuna xeebaheedii ugu iibsado oo yani uu gacanta ugu geliyo cadowga reer Etoobiya. Warkaas reer Awdal ayaa warkaas dhahoy, annaga ma ahan, annagana ma dhihin, annaga ma dhahoono, dadkaa dhahooyo, wixii dadka ay dhahaan un baan dhahoonaa. Balse waxaa xaqiiqda ah maamulkii fashilmay ee 33 jirka ahaa oo fashilmay ayaa runtii hadalheynta iyo isweydiinta dadka ay noqotay. Waxaa la leeyahay Somaliland inay kala daadato xilligeeda ayaa la taagan yahay, maxaa yeelay reer galbeedka ayaga ayaaba culeys ku furan. Somaliland yaa warba u hayaa la leeyahay, Somaliland muxuu warkeeda joogaa? Culeys weynaa dadka heystaa la leeyahay. Somaliland haddaad Soomaali raacaysid waa kaas, haddii keligaa aa baabi'aysidna waa kaasaa la leeyahay, waa kuwa keligaa. Marka waxaa kaloo xusid mudan madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye siyaasadda uu la imaaday iyo soo jiidashada iyo kasbashada ummadda Soomaaliyeed reer Khaatumo ay kasbadeen ayaaba wax waali ah. Bal waa kan madaxweyne Firdhiye oo ka hadlaya, bal aan isla daabano.
Xornimo waxaynu doonaynay, midnimo waxaynu doonaynay, aayakatashi. Intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixiina gaadhay iyo wax la mida. Guushii ugu horraysay ee aynu u soo halgannay oo ahayd in aynu noqonno ummad Soomaaliyeed oo jirta oo maamul ay leeyihiin iyagu iska leh. Maamulkeenni waynu haynaa, innagaa dhisannay, innagaa u soo halgannay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna iyadoo tixgelinaysa halgankii dheera aynu soo marray ee aad soo marteen reer SSCow.
Waxaa la leeyahay Muuse Biixi Cabdi dhiiqadan yaa lugta u geliyey? Muuse Biixi Cabdi dadka qaara waxay leeyihiin cid lugta u gelisa ma lahan ee asaga ayaa dictator ah, asaga ayaa ka dhiga fariista talooyinka dadka iyo hadal soo jeedinta bulshada ma ogolaa la leeyahay. Waa dictator, tallaabtii uu doono ayuu qaadayaa. Waayahay, maxay kaga dhigan tahay marka aqoonsashada 2da sano kumeel gaarka ah maamulkan ardunka ah ee Khaatumo State la aqoonsaday? Maxay kaga dhigan tahay reer Somaliland? Reer Somaliland waxay kaga dhigan tahay geeri iyo cadaab iyo cariiri iyo fadeexo culus soo wajahday waa la leeyahay. Maamulkan oo ka kooban hal beel ayaa fashiliyey. Marka maamulkan waa fashilmay. Markii horeba Somaliland waxaa isku hayay hartigaas ee Dhulbahante ee in muddo isaga laftirkiisa la dhahay Kurdiyaa tihiin, wax ma qabsa kartiin, saan ma yeeli kartiin. Maanta dadkii Kurdida lagu sheegayey ee reer SSC Khaatumo waa ay isxureeyeen, maamulkii dhiiggooda ay u daadiyeenna guushoodii si fudud ayay ku heleen, si fudud ayay guushooda ku heleen, loomana dhowaan karo. Waa dad xaqiiqatan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku caanbaxay waaye, waana waxa ay shucuubta Soomaaliyeed quluubtooda ay ku kasbadeen iyo dareenkooda. Waa dad midnimada Soomaaliyeed iyo maamulkii Soomaali diidnimada ku caanbaxay fadeexeeyey, kuna dhuftay dhulka, dharbaaxsho lama iloobaana ku dhigay. Marka dadka qaara waxay leeyihiin Somaliland Siyaad Baraa ka saara Soomaalinimada, Khaatumaa kusoo celisaa la leeyahay. Marka waa arrin runtii aada loogu farxo, qof walbo Soomaaliya meel walba uu joogana reer Khaatumo xambalyo iyo bogaadin ayuu u dirayaa. Reer Khaatumo guuleysta, horay uu socda, qof walbo Soomaali ahna waa uu idin taageersan yahay meel walba uu joogo. Guuleysta, waxaad tihiin dadkii 100 sano ka hor Ingiriiska la dagaalama ayaa tihiin. Waa niman yacni howlkar ayaa tihiin, niman daraawiisha ayaa tihiin, kabaqaad ma tihiin, nacamleeya ma tihiin, dad awoowayaashooda reer galbeedka la dagaalami jira ayaa tihiin. Waa dad runtii waxaa la leeyahay caqiida ahaan, iimaan ahaan, dad ahaan, dowladnimo ahaan, Aad ugu fiican waaya la leeyahay. Maamulkaas Soomaali diidka ah oo dabadhilifnimada ku caanbaxay la mid mitihiin, guuleysta ayaa la leeyahay. Reer Khaatumo meel walba oo aad joogtaan, fadlan haddii muuqaalkan uu idin soo gaarana, subscribe dhaha, like, share and comment. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Cid allaala ciddii muuqaalkeena uu soo gaarin, waxaan si naxariis loogu codsanayna inuu saaxiibadeena kale uu sii gaarsiiyo, siday subscribe, like, share ay noo dhahaan. Maanaala amaan rasuul.